Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar Keyo Tube, marka hore waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Idriis oo loo yaqaano Cumar Keyo. Soomaaliweyn meel walbay daafaha caalamka aad ka joogtiin, waa idiin salaam. Waxaa idinkugu salaamay salaanta 114-ka. Insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan jeclahay caawa mawduuceena inaan ka dhigo inaad ma aragtid noqonin qof xasid ah. Mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay caawa waa xasidnimada. Waxaana jeclahay inaan la wadaago walaalaha Soomaaliyeed meel walbay daafaha caalamka ka joogaan. Fadlan idinkan waxaa idinka codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ii share garayso, commentiga, like inaad igu dhiirigeliso. Akhyaarta kaloo ku cusub channelka Cumar Keyo Tube, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad ii subscribe garaysaan hadduu kusoo gaaro muuqaalkayga. Insha Allah, hadal idinkuma sii dheereynayo. Waxaan jeclahay inaan idin bilaabo mawduuceena ku saabsan xasidnimada, sababtoo ah xasidnimada ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u dhibaato badan. Xasidnimadu waa mid, ma aragtay, mar walba ku horseedi karta cadownimo, misna ay kasoo aas-aasantayba cadownimo. Sababtoo ah haddaad xasid noqoto, ma ahan xasidka wax kale ee waa cadownimo ama xasidnimo qofka markaas jirkiisa ama nafsad ahaantiisa uu ku qabo. Sababtoo ah mar walba looma dulqaadan karo inaad qof walaalkaaga xasidnimo ku samayso, sababtoo ah haddaad xasid qofka walaalkaaga ku noqoto, beri adiga kugu soo noqonaysaa, adiga ayauna dhibaayo ku saameynaysaa, Ilaahay xaggiisana adiga ayaa dhibaato weyn kala kulmaayo. Marka walaasheeda ama walaalkey, waxaan mar walba idinka codsanaya waxay tahay inaad iska ilaalisaan sheyga ah xasidnimo. Xasidnimo dhibaato badanay leedahay. Xasidnimo waa awoodda dhabta oo Ibliis isticmaalo. Haddaad mar walba aragta inaad xasid tahay ama qof walaalkaaga aa xasdeysid, waxaad ka mid tahay ciidanka Ibliis ayaad ka mid tahay, sababtoo ciidanka Ibliis ayaa waxaanan ogoleen qofka muslimka ah inuusan meel gaarin ama wax lagu farxo inuu sameynin ama wax walaalihiisa garab oo ku siina oo muuqda inuusan sameynin. Sababtoo Ibliis waa taqaaniin, Islaamka ayuu cadow ku yahay. Qof walboo maanta muslim ahna cadowgiisa ugu horey waa Ibliiska. Ibliisna waa shay waxa waaye midka mar walba dhibaatada ku horseedi karo, waa midka mar walba ku tusi karo macnaha cuqdad ama xanaaq ama maxaa la dhahay fikir markaas aan niyadaada ku jirin ama qof walaalkaaga oo ku jira niyadiisa ayuu meel dhow kaa tusayaa. Sabab waxaad arkaysaa, maxaa la dhahaa, maanta qof walaalkaaga oo kale gafkaa galayo, laga yaab inuu ku dhaho "Walaal, iska kiya cafiyo, khaladkaasaan kaa galay." Ibliis wuu kugu soo labalaabana, wuxuu ku leeyahay: "Maxaad misee uga yeelaysaa ilaa qofkaan shalay hortuu kaa galay, fikirkuu kaa galay maxay tahay horta, muxuu ebelba khaladkaaga galay?" Dhibaatadaas horta aniga dhanayna saamaysa haddaanahay Soomaalida. Soomaali waad aragtay, maanta hadduu qof khalad ka galo, soo ku maxaa la ku cafi way adag tahay. Wuxuu leeyahay: "Horta soo ku galay horta marka hore muxuu ugalayay ama macnaha marka hore muxuu uga fiirsan waaya?" Qofkan waa bini aadan oo khalad wuu ka dhici karaa, laakiinse ma ahan inaad ku qaado misna ma arta aad dhahdo "See khalad ku gashay?" Ilaan mar walba haddaad aaminsan tahay see khalad ku gashay, qofkan kaamil Ilaahay kama dhigin, waa addoon Ilaahay. Hadduu kaamil ahaa lahaa, laga yaab xataa inuu dhibaato adag kuu geysan lahayn. Laakiinse markuu kaa khaldoomo, haddana uu kuu soo noqdo, uu kaa codsado khaladka uu kaa galay inuu kaa raaligeliyo, haddaad dhahdo "Horta see ku gashay?" mase ani ninkaan maba heshiinayno, waxaan rabaa inaan saan ku kala joogno. Haddaba ogow, awooddaas adiga ma leedid, ila awooddaas Ilaahay baa leh. Ilaahay unbaa qofka hadduu rabana cafin kara, hadduu rabana aan cafinaynin. Adiga awooddaas ma leedid. Adiga mar walba waxaa kuu banaan qofka walaalkaaga khaladka kaa galay inaad cafiso. Marka walaalkayga ama walaashay, waxaa idinka codsanaya inaadan noqon ciidamada Ibliis oo qofka walaalkaaga hadduu khalad kaa galay halu goynin. Hadduu khalad kaa galay, khaladkiisa tus. Hadduu markaas kasoo noqon waayo, sida markaas labadiina aad ku kala nasan kartaan ayadoona xumaan jirin ku kala nasta. Taasaana muhiim ah, oona markaas nafsadaadana ay raali ku noqonay, nafsadiisa raali ku noqonay. Hadduu biri kugu soo noqdo, ku dhow "Walaalkay, waa khaldoome, iga raali noqo," laga yaabo oo markaas si daacad ay ka tahay mase serious ay ka tahay inaad ku qaadato, ma aragtay, aad madnaba haddana aadan tii hore dib u raacin. Sababtoo tii hore haddaad dib u raacdo, weli meeshaadaa joogtaa, xumaantii le weli mar walba horseedaysa. Mar walbana wuxuu Ibliisku iftiinaa waxay tahay xumaantii. Mar walba wuxuu niyadda kaa gelinaa waxay tahay "Ka aarso, ka aarso ninkaan, hamarnaba hadeeni, sababtoo soo khalad kaaga galay." Horta maxaa horta adiga yaa tahay? Soo ma ogid adigoo reer hebel me ninkaan inuu khalad kaa galay shibka leedahay? See adiga maxaa nirar kaamilaad tahay mase qof dad hebel reer hebel aad ka dhalatay? See qofkaa micnaha aad uga cafinaysaa? Muwaalan tahay? Jaa waa kibir isla weyne iyo wuxuu ku gelinaa, ma aragtay, waxaadan awood u lahayn. Waana dulmiga asiga misna fasahaadku asiga uu ku fasahaadinayo inaad ka mid noqoto raba garabkiisa. Beri dadka naarta jaxiima lagu fogeynayo rabaa inaad garabkooda ka mid noqoto oo asiga dhinaciisa aad taagnaato. Haddana beri maalinta yowmal qiyaama markii la gaaran, wuxuu diyaar u yahay ayaa wuxuu ka hadlaya waxay tahay: "Goorma ay aragtay? Intees igu aragtay?" Xaqiiqatan waa dhab. Maanta aniga Ibliis ma aragna, laakiin diinteena way noo sheegtay Ibliis waxyaabaha markaas dhaqan ahaan ama ma aragtay ama dulmiga nafsadeen noo geysanayo. Asbaab walba ay leedahay Ilaahay waa noo tilmaamay. Aqli oo Ilaahay na sii, garaadoo na sii, wax walba waxaanahay dad wax garad ah, dad wax fahmaayo. Inaa mar walba waxaa fiican wuxuu Ilaahay kaa joojiya inaad ka joogsato, wuxuu Ilaahay raali kaaga noqdana aad raali geliso, maarata Ilaahay dartiisa aad ku samayso. Haddaba walaalkay ama walaashay, waxaa mar walba idinka codsanaa waxay tahay, hadduu walaalkaaga ama walaashaada khalad kaa galay.
Ha u fiirin khaladka oo kaa gala. Hadduu marba Ilaahay dartiis kugu soo noqdo, raaligelin kaaga codsaday, isku day inaad raaligelintiisa tixgelin weyn aad u samayso. Shalay aad noqotaan sidii shalay aad aheedeen aysi ka fiican, sababtoo ah sidii shalay aad sida ka fiican markaad noqoto, wanaaggiin waniisii zaa'idaya, xumaantiinan way sii yaraanaysaa. Qofka walaalkaana dhibkiisa waad dareemaysaa oo wuxuu dhibsanayan waad ogaanaysaa, wuxuu dheeftiisana waad ogaanaysaa. Haddaba walaalkayga ama walaashay, waxaa idinka codsanaya, fadlan idin leeyahay, mar walbana isku day inaad iska fogeyso shayga la dhaho xasidnimo. Xasidnimadu waa halista dhabta ah nafsada bini aadamka. Xasidnimo haddaad mar walba bilaabto, cuqdad socdaa noqonaysaa. Maalin walba kaligaaga unbaa si u fikiraya, maalin walba kaligaa unbaa xumaan ku fikiraayo. Qof aan xumaan ku geysana xataa xumaan uu fikiraysaa inaad ku samayso. Qof aana waxba kaa galabsanaa xataa haddaad wax yar ka aragtaa, waxaa laga yaabaa inaad ma aragti wax u qaado ama cara aad u qaado, mase inaad labadu ka jarto lugoyso. Wallahi aaday u dhib badan tahay. Waxaana mar walba fiicana waxay tahay inaad cafiska badiso, sababto haddaad cafiska badiso, Ilaahay xaggiisa waxaad ka helaysaa miisaan aad iyo aad wanaag badan oo birina jannada aad ku mutaysan karto. Haddaad mar walba aad noqoto qof naxariisto oo mar walba xalla cafis badan oo Ilaahay dartiis waxuu cafinayo, haddii xumaan loo geysto xataa Ilahay dartiisa ugu sabraayo, haddii wanaag oo hela xataa Ilahay dartiis ku qaadanayo. Walaalkaygaan walaasheedo, fadlan isku daya inaad ma aragtay Ibliis oo niiga awood badinin. Adduunka intaan joogno waad ogtiin, waa waqti aad iyo aad u kooban. Waxa jira waxay tahay inta yaroo nafta noogu jirto oo xayaatada noogu jirto, weli xataa haddii xayaatada maanta noola sii daaya, xataa intaa garaadkeena mase aqligeena waxgaradkeena waa waqti aad u kooban. Kasoo bilaab, maxaa lahaa, 15 jir ilaa iyo 40 ama ilaa 50 jir waay. Wixii kasii dambeeyana waxaa aqligaa wuu isku darsoomayaa. Qof markaas waxaad noqonaysaa xataa wixii markaas dhacay ama qofkii markaas maarata oo dadkaaga ahaa xataa inaad garawayso, xasuustaada inay sii yaraato, xataa laga yaab inaad mar maalin maalin kasii dambe inaad ilmanimo dib ugu sii noqoto. Marka intaad xayi tahay oo Ilaahay ku siiyey xayinimada, waxgaradnimada, aad shaqaysan karto, cilmi ahaan iyo maxaa la dhahaa nafsad ahaantaada ku horumari karto, walaasheeda ama walaalkeyga, ku dadaal. Waxaa waaye mid adigu ku anficayso, waa mid maanta anaga dhanna anficayso. Nafsi ensom oo Islaam ahaynayna anficayna ma lahan. Maadaama aan nahay dad Muslim, haddana aan nahay dad Soomaaliyeed, waxaa mar walba noo wanaagsana waxay tahay inaan iska saarna sheyga keliya waa cuqdada. Cuqdada iyo xasidnimada haddaan iska saarna, wallahi waa liibaanaynaa. Sababta waad ujeedin waddankeena maanta dhibaatada ka muuqato, waxa keliya oo khasbaa waxay tahay xasidnimada waay. Haddaa maanta aniga aan ku fikir anoo heer hebel waxaas ma dhici karo, misna anoo heer hebel saan le ma dhihi karo, wallahi aaday waxay tahay maaragtay inaad maaragtay ka taxadirto, sababtoo taxadirkaa wax aad iyo aad weyn ah. Walaalkay ama walaashay, waxaan kaa codsanayaa inta nafta yar noogu jirto ayaa Ilaahay xaggiisana qiimo ka leenahay, anigana aan qiimo leenahay. Haddaa mar Ilaahay ku caasinin, wax aan qiimo aan leenahay mase aan garaad aan leenahay ma lahano. Jaa Ilaahay xarigiisa waa ka furanay. Ilaahayna wuxuu raalli ka yahay waa addoonkiisa naxariista, addoonkiisa cafiska badan waa u laba jibaaraa, dhibaatadna Ilaahay wuu ka fogeeyaa. Maanta hadduu Ilaahay adduunka korkiisa imtixaan kuugu tuso, ha umalayn inuu Ilaahay ku neceb yahay. Waayo imtixaanka qof walba oo muslimna maraayo. Waad ogtihiin ambiyada dhan qofaan marin maanta ma lahan imtixaan. Haddana waa kaa qof walbana uu ku guuleysto maanta, alxamdulilah, waa dad maanta meel wanaagsan ka joogo. Maanta diinteen Islaamka mar walba ku xusnay ka mid tahay. Marka walaalkii ama walaashay, waxaa idinku codsanayaa bilfadlan inaad mar walba ku dadaashaan inaad iska yaraysaan xasidnimada, aadna iska ilowdaan walaalkaaga khaladka kaa galay ama walaashaada khaladka kaa gashay. Ilaahayna kuu naxariisto, waana kuu duceynaynaa Ilahay idinkeed, waanu isku duceynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo daafaha caalamka joogtiin, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.